Kala reebidda saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, yacni murashaxiinta maamul goboleedyada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibada la ah, haddana wada doonaya hal maamul goboleed, sidee loo kala reebaa? Waa mushkiladda ugu weyn ee xilligan la taagan yahay haysata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Yacni waxaa jirta koox saaxiibo la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kooxdaasi mid walbana uu doonayo kursiga maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale koox Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiiba la ah, kooxdoodu mid walba uu doonayo kursiga maamulka Hirshabelle. Koox Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiiba la ah oo dhammaantood doonayaan, mid kastana kursiga doonaya Galmudug. Sidee marka loo xallin karaa? Yacni waxaa loo baahan yahay markaasoo kale go'aan adag in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiis qaar yidhaahdo, "Waar iska jooga, adinka madaxweyne ma noqonaysaane," qaarna uu yidhaahdo, "Go'aankan go'aankiinaan qaatay, murashaxiin adinkaa u ah xisbiga iyo tiimkaygaba." Arrintaasi waa arrin adag, waa arrimaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta badan haysta. Soomaalidana waxay tidhaa, "Milil korkii lama dhayo." Yacni milil korkii lama dhayo, waxay u baahantay in la jeexo, xaqiiqadana la sheego, bannaankana la keeno. Ragga waxaa la yidhi runtu kama naxiso. Waxay u baahantay markaasoo kale qaarna in la yidhaahdo, "Ar adiga madaxweyne uma qalnid, uma qalantid," qaarna la yidhaahdo, "Adigu madaxweynaan kaa dhigaynaahe tartan oo xisbigeenna iyo kooxdeenna u tartan." Haddaba taasuna waxay u baahantay ku dhac. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar waa u faa'iido, waxaa u faa'iido ah in saadaalin markii la sameeyo dadka ugu badanoo loo saadaalinayo inay saddexdaas maamul qaadan karaan ama murashaxiinta ugu cadcad saddexdaas maamul intuba inay yihiin saaxiibadii, waa u sharaf. Yacni xisbiyadii kale iyo mucaaradkiyadii kale iyo siyaasiyiintii kale iyo ma muuqdaan. Siyaasiyiin muuqdoo mucaarad oo laisleeyahay waa ay ku guuleysan karaan maamulka Koonfur Galbeed waa iska yaryihiin. Siyaasiyiin laleeyahay waa ay ku guuleysan karaan Galmudug oo siyaasadooda cadcadda oo mucaaradka Xasan Sheekh kamida ma jiraan. Siyaasiyiin laleeyahay waa cadcad yihiin oo Hirshabelle ku cadcad yihiin oo maamulka Xasan Sheekh mucaarad ku yihiin ayaguna ma jiraan. Marka mid waa u guulo saddexdaas maamul murashaxiinta ugu cadcad inay Madaxweyne Xasan Maxamuud saaxiibada yihiin waa u guul. Midna waa u mushkilad in mid walba koox ay raadinaysa halkii kursiba oo isla tiimkiisii ah, oo isagana looga baahan yahay inuu saaxiibadii qaarna ka tago, qaarna waxa weeye yidhaahdo ku tawfiiqo. Waa waxyaabaha looga baahan yahay. Iyaduna waa mushkilad saaxiibka marka lagu yidhaahdo saaxiibada mid ka tag, qaarna midna qaado. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu in muddo ah ku sugan yahay magaalada Baydhabo, ilaa Khamiista soo socotana insha Allah inuu kusii sugnaa doono ayay xoguhu sheegayaan. Yacni Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaas waxa uu joogaa yagleelidda ama dib u dhiska maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa uu halkaasi u joogaa dib u heshiisiin inuu ka sameeyo oo beelihii iyo odayaashii dhaqanka ay isku raaraadsho. Laakiin mushkiladda kasii weyn oo haysata waxa ay tahay kala reebidda saaxiibadiisa. Yacni koox dhan oo mid walba la yidhi aliya awrti, yacni nin walba iyo siduu lafta garan u ridi lahaa, adigaa madaxweyne yahay wax ka rid la yidhi, oo gebigood ballanqaadyo haysta oo midba dhinac ka soo galay, mid kastana uu aaminsan yahay inuu isagu yahay halgamaagii ka dambeeyey guusha uu aaminsan yahay, madaxweynaha soo socdana isaga inuu yahay aaminsan yahay, mid kastana uu aaminsan yahay kalsoonida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu haysto aaminsan yahay, mid kasta isleeyahay halgamaayaa tahay, shacabkuna adiga ku rabaan. Raggaasoo weliba kooxa kala reebis ay uga baahan yihiin waa mushkiladda iyaduna hor taalla. Ragga meesha wada raba waxaa kamid ah Aadan Madoobe, waa guddoomiyihii baarlamaanka, ninkii ansax wax badan soo ansixiyey. Waxa uu ka rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Koonfur Galbeed saaro wasiir madaxaana furan. Waxa uu rabaa Koonfur Galbeed inuu Madaxweyne Xasan geeyo, Xasan Eelay oo isagu ragga halgamay oo lafta gareen la loolamay, ragga ugu badnaa kamida, ugu tallaabada badnaa kamid ah, isaguna wuxuu rabaa meesha in la geeyo. Doctor Xuseen Sheekhna la yidhaha isaguna waa rabaa. Mukhtaar Robow waxaa la yidhi meesha markii uu tagay, markii hore saansaan bay uusan lahaan dhaqdhaqaaq, laakiin meesha markuu tagay dhaqaaqo bilaabay iyo damac baa soo galay. Rag kaloo badan oo saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa ay jiraan iyaguna. Marka Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa la rabaa inuu mid ku tawfiiqo, inta kalena yidhaahdo iska jooga.
Waxay uga baahan tahay khibrad badan iyo waxay uga baahan tahay dadaal badan iyo qaar qancin badan ay uga baahan tahay. Intaasoo dhan waa saaxiibadii. Waxaa intaas sii raacda inay xisbiga ku wada jiraan, yacni xisbiga JSP oo madaxweyne Xasan Maxamuud hogaamiyaha u yahay, guddoomiyahana u yahay, ayay ka wada mid yihiin kana tirsan yihiin. Halkaasi waxaa ku booday awal Lafta Garen oo xisbigana kamid ahaa, rabayna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhahdo meesha iyo joog adiga. Waxaa jira kooxo sidoo kale xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ku wada jira, Galmudugna wada danaynaya, sida taliya Mahad Salaad oo kalea kamid a, madaxweyne Qoorqoor oo hadda talada Galmudug hayaa kamid a, waxaa kamid a Lee Power nin la yiraahdo. Rag kalena halkaasna ayaguna waxay leeyihiin Odawaayo isaguna Galmudugaan rabaa awgeed u xanaaqay, xisbigana uga degay ayaa kamid a. Waxay leeyihiin halkaasaan wada rabnaa inaguna. Saabir Nuur Shuuri iyo Abshir Bukhaari iyo rag kalena waa ay jiraan. Yacni waxaa la leeyahay Galmudugaan rabnaa, JSP na waa ka tirsannahay. Marka madaxweynaha kala doorasha la rabaa inuu yidhahdo intiinaan u kaadisha, hebel baa meeshaa nagu matalaya. Go-aan noocaasa looga baahan yahay. Hirshabeelle rag kale oo uu kamid yahay wasiir Cabdullaahi Maxamed Nuur, ninkii macnaha la oran jiray 30 jir 30 milyan may dhihi jireen, iyo madaxweyne Guudlaawe meesha ku fadhiya, Sanbaloolshe waa rabaa sidaa maqlaayay, Cali Jeetaan raba, waxaa raba madaxweynihii hore Cosabla u baahan, oo intuba madaxweynaha saaxiib la wada yihiin, iyaguna halkaasay rabaan. Xaadoole ayaa kamid ah, halkaasay wada rabaan iyaguna. Madaxweynaha waxay ka rabtaa marka go-aan qaadasho, inuu qaarna yidhaahdo hara, qaarna go-aanka dhabtaa siiyo. Gobolka Banaadir sidoo kale wuu ahaa, laakiin waxaa loo badinayaa in shaksi loo tanaasulo, arrintaasoo qaarkii kale meelaha safiiro iyo wax lagu macno macneey. Marka saaxiibada inaad kala doorato waa arrin adag, lagagana baahan yahay inaad go-aanku dhaca qaadato. Awal waxay ahayd xaaladdu ninkii odagahayo hablaha yidhi sii wada jeesta, midaan jecelahan dhabar ka taabanaya, ee mid kasta taabtay hana isu sheeginina yidhi. Awal xalku sidaas u ahaa, laakiin hadda doorashay gaartay. Xilli doorasho markii la gaarana waxay u baahan tahay in la yidhaahdo midka dhabta ah oo adiga u ahaa qofkan wadi. Marka go-aan qaadashay u baahantay. Haddaba maxaa xal ah? Waxaa kaloo iyadana la samayn karaa qiimeyn siyaasadeeda la samayn karaa. Yacni waxaa la odhan karaa yaa berri ku anfacaya, maanta yaa ku anfacaya, yaad wax isla wadan kartaan, yaa macnaha labadan qof ku miisaan badan, iyaduna waa ay imaan kartaa. Waxaa kaloo imaan karaa power sharing in la sameeyo, la yidhaahdo war adiguna meel heblaan kugu ogahay, adiguna meel heblaan kugu ogahay, war adiguna meel heblo u tartan, in la yidhaahdo. Dee ninkii markaas aan meel kale ku qancina waa dabcan waa inuu tareenka isaga degay noqonaysa. Waxay u baahanta marka in power sharing. Madaxweyne Xasan Maxamuud weliba waa ku fiican yahay isu joojiidka kooxaha oo ku fiican yahay layidhi. Markuu dadka la fariisto inuu qaarna heshiis siyaasadeed la galo, ama mid dhaqaale ama mid ballanqaadyo, qaarna howl u dirsado. Dabcan arrintaas aad ugu fiican yahay. Marka maanta tijaabo cusub ay u baahan tahay, xisbiga dhexdiisa ayay ama ka tafan doontaa ama madaxweyne xisbiga dhexdiisa waa uu xallin doonaa. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa waa ay ka adkaanayaan mucaaradka iyo cid kastoo ay siyaasadda Soomaaliya isku hayaan, xataa macalbeeshooda caalamka iyo wadamada dariskood danahala iyo waxa dhan waa ay ka adkaanayaan. Laakiin waa bishardi haddaysan iyagu kala jebin oo dhexdooda laga qadin oo iyagu dana siyaasadeed isku qabsan oo kala qabta aysan ka dhicin, waa ay ka adkaan karaan. Nin reer Muduga waxaa laga sheegay nin aan adduunyo uga adkahay aakhirana iguma aado ayaa laga sheegay. Yacni raggan aad uga adkaateen siyaasaddii sanadihii lasoo dhaafay, dabadhilifyadii iyo wixii reer galbeed iyo Imaaraad iyo balaayo u shaqay jiray, haddii aad iskhilaaftaan waad u jabteen, laakiin haddii aadan iskhilaafin waxay noqonaysaa ragaad uga adkaateen siyaasaddii dadbanayd, midda tooska ah oo dadweynahana waad uga adkaan doontaan, laakiinse waa bishardi inaadan isku dhicin. Haddaba adiga aragtidaada, suuragal ma tahay raggaas kuraastaas halkaas kursi wada doonaya, saaxiibadana la wada ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inay sii wada joogaan iyo in qaar la qanciyo qaarna ku guulaystaan? Aragti waa inuu muhiim xagga hoose faalada nuureeb. Wasalaamu calaykum.